Salaadiintan iyo cuqaashan ka soo jeeda gobolada Togdheer iyo Saaxil oo warbaahinta kula hadlay magaalada Burco ayaa ka hadlay muran ka taagan dhul la isku haysto oo ku yaala magaalada Berbera. Waxaana cuqaashan iyo salaadiintan eedeymo u soo jeediyay maayirka degmada Berbera Cabdishakuur Cidin iyo ganacsadaha dhulkaasi dhisanaya. Waxaana madax dhaqameedkani madaxweynaha Somaliland iyo wasiirka arrimaha gudaha ugu baaqeen inuu wax ka qabto dhulkaasi ay sheegeen in si sharci darraa loo dhisanayo.
Waxaanu ka hadlaynaa dhulka Berbera ku yaalla ee uu leeyahay Axmed Yaasiin Cali Sheekh. Waxaanu ka hadlaynaa oo ka dhacday xaqdarro cad oo aan hare loo arag Somaliland ilaa 91 aan hare loo arag ayaa ka dhacday. Dhulkaasi wuxuu leeyahay mulkiyad ku taariikhaysan 1986kii. Bursade maayarkii la odhan jiray ayaa bixiyey. Wuu seesnaa dhulkaasi, sifo sharci ah ayuu ku mulkiyey Axmed Yaasiin Cali Gure Sheekh. Dhulkaa waxaa iminka foorsa ku dhisay oo habeen iyo maalinba dhisayey, 12kii habeennimaa la dhisayey. Waxaa ka muuqday ciidanka amniga ayaa ka muuqday oo awood ku dhisayey. Waxaa adeegsaday ninka Muuse Dalab laydhaaho ayaa dhulkaa sheegtay. Waxaa la yidhi waa lagu jid marinaya, waa lagu wada hadlay tiraba 3 jeer, waxba uu waayey. Mulkiya sharci ah ayuu dhulkaasi leeyey. Waxaa awoodsiin ku dhisaya maayarka Berbera Cabdishakuur baa awoodsiin ku dhacad yahay. Waxaanu leenahay mudane madaxweyne, dhulkaasi waa dhul sharci leh. Waxale Axmed Yaasiin Cali Sheekh mulkiyad buu leeyey, mulkiyaddaasi waa lagu hor keeni doonaa haddii loo baahdo. Waxaannu leenahay meeshaa waxaa ka taagan nabadgelyo darro. Ciidanka booliiska waxaa loo adeegsan jiray nabadgelyada, maanta waxaa loo adeegsaday nabadgelyo darro. Waxaa la dhisay habeennimo, waxaa lagu dhisayey tooshash, waxaa la hayaa sawirkii laga qaaday. Waxaannu kaa codsanaynaa mudane madaxweyne inaad dhulkaa wax ka qabato si deg dega. Haddiise sharciga la dhaafo oo sharcigu shaqayn waayo oo wax laga qaban waayo, maayarka Berbera ee dhulkaa foorsada geliyey ee ciidankii amniga u geliyey ee mulkiyadda ku taariikhaysan 2018 u sameeyey, haddii waxba laga qaban waayo, annagu nabadgelyada markaa shaqa kuma lihin.
Goor habeennimaa meel laga shaqaynayaa inaanay meel cadaalad lagu dhisayo aanay ahayn, ilaa waaba saqdhexe hornilay salid baa la arkay raydna. Ta kale labaad adeer, haddii maayirku yidhaaho waar dhisa habeennimo dhisa oo xaggana hub laga soo gurto, bilayska meesha jooga isagaa nabadgelyada ka wakiila. Maayirka inuu raaco maaha, dadka dhimanaya inuu eego oo joojiyo oo yidhaaho waagu ha u beriyo oo dabeedna ha lagu wada hadlo, taasuu xaq u leeyahy. Laakiin maayirka inuu muxuu xukumo badha saabka iyo dhiisayga iyo golaha deegaanka intaba inuu isagu xukumo meesha kuma jirto. Waxaannu leenahay annaga Muuse Biixi Cabdi mudane, waxaannu kuu sheegaynaanu 5ta bilood iyo 3da bilood bariya galbeed baanu soconaynay, wax ku dhaamaanu weynay, habeen walba waanu dub jiraynay. Waxaanu maanta dalka hadduu kaasu qabto waxyaabo fara badan yuu qabanayaa oo xaqdarraduu suulinaya. Laakiin annagu Berbera yaa xaqdarra ka dhacaysaa meeshii hooyada ahayd, hooyada nabadda meeshii ahayd ee wax waliba ay wanaagga ku socon jireen, taasaa iminka saqdhexe lagu shaqaynaya oo xaqdarre lagu shaqaynaya oo golaha muxuu ahaay golaha deegaanka ogaanaya oo maayirka ogaanaya oo barasaabka ogaanaya oo taliyaha howlgelinta ee bilayska ogaanaya oo taliyaha qaybta ogaanaya. Waar taas socon mayso. Waar annagana yaanala kalifin oo dagaal yaanala gelinin. Dalka iminka inta ku jirta dagaal waad garanaysaa, beri buu dagaalku naga xiga oo hawd buu naga xiga oo galbeed buu naga xiga. Waar halkii bad qabtay qudhahayd ma waxaa leedahay ha laga bilaabo.
Arrintaa madaxweyne si degdega wax uga qabo. Arrintaa haddaan si degdega wax looga qaban baaqayaga, baaqii hore odayaashana waad maqashay, wax waanu iska celinaynaa, warankayagiina waanu sidanaa.
Waxaannu leenahay halkaa waxaa ka dhacday xaqdarro iyo waxaan u ekayn ummadda dhexdeeda. Qof kastoo maamula sharciga ka sarreeya, sharci darra ayaa halkaa ka dhacday. Sharci darradaa uma dulqaadan karayno, wax indhaha iyo qalbigu midna qaadanaya maaha.
Jaamac Saleebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco. Jaamac Saleebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.